Siyaasi Maxamed Cali Cabdi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kana mida golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa hambeliyeeyey guddidii dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Dhinaca kalena wuxuu ka hadlay tanaasulka ay sameeyeen labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani dhinaca doorashooyinka. Siyaasi Maxamed Cali Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Maanta inaan halkan aan usoo fadhiistay aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, waddanku iminka muddo 2 sano ah wuxuu ku jiray muran, khilaaf badan oo ummadda wax badan soo shiitamayey, oo warwariye walaac ummadda badan geliyey, oo beesha caalamka iyo adduunkuba indhihiisa inaga soo eegeen. Murankaas oo ka tagna inta badan komishinka doorashooyinka. Maanta waxaan halkan u fadhiistaan doonayaa inaan marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inay mar kastaba waddankeenu nabadgelyada iyo horumarkiina ku caalamaalano inoo sii siyaadiyo. Marka halkan maanta waxaan doonayaa inaan hambaryo iyo bogaadin aan ugu diro labada xusbi macaarid, Waddani iyo UCID, oo ah dee lafdhabarta maanta miis inta tanaasulka ugu badan sameynayey, iyagoo u turaya waddankooga iyo ma garanaysaa dee shacbiga Somaliland. Waa mucaarid, awood wax kasta oo leeyihiin, mudaharaad bay awood leeyihiin, inay waxooga soo bandhigtaan bay awood leeyihiin. Dee waxay si wanaagsan oo dee aad mas-uuliyad ugu muuqato ay u aqbaleen odayaashii waaweynaa ee ganacsatada iyo culimada ahayd ee sida wanaagsan ku soo gebagabeeyey tii ay wax kastoo dee adagba ha ahaatabe ay duuduub ku qaateen inay maanta aqbalaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labada xusbi, siibana guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay hambaryo, aad baad u wanaagsantihiin. Tanaasulka labada guddoomiye waxa uu sameeyey waxa weeyaan waa ilaalinta shacbiga iyo shiirka dhalinyarada ee anagu aan ka midnahay xildhibaanadooda doonayna inaan ka qaybgalno doorashooyinka soo socda. Qolooyinka kuraasta iska sii fadhiya ee doonaya inay waqtigooda iyagu iska sii wataan, iyagu maanta uma cararayaan guddoomiyaasha xisbiga kuraasi, laakiinse shiirka cusub ee waddanka imanaya ayay doonayaan inay u hiriyaan, waanay u hiirinayaan, waanay u hiiriyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Aqbaladii madaxweynuhu aqbalayna isagana waanu mahad celinaa. Meesha waxaa maanta taagan waxa weeyaan in dib loo socdo maaha. Go'aamada beesha caalamka iyo dhexdhexaadintii odayaashu ay gaareen ee xusbiyaduna aqbaleen, waddada tooskaa waa in la maraa. Waa inay muddo dambe oo murana iyo hadal dambe si aanay u soo noqon. Waa in sidii ugu dhaqsaha badan leh, sidii sharcigu qabo, komishinkana loo kala diri lahaa, komishinkii cusubna loo soo celin lahaa. Ayay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha shacbiga Somaliland, aad iyo aad bay ugu wanaagsanaayeen. Maanta waxa weeyaan way taynu dimuquraadiyaddaasi way taynu ku dhaafnay. Geeskiina Afrika kamaba dhacdo doorashooyinka caynkaasa. Waa taynu ku dhaafnay inaynu ku gaarno adduunka. Waa taynu doonayna inay ictiraaf iyo aqoonsi ku helno. Haddii lagisi doorasha waddanka ka dhici weydo, ictiraafaysa iyo aqoon dambe caalam inagu soo jiidanaya ma jirto. Waxaan leenahay waa inaad sidaa dhaqsaha ugu badan madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa waa inuu fuliyo go'aamada, isagaa sharcigii awooddii maanta haya, isaguna maanta waa inuu go'aamadaa la gaadhay.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.